Maxaa dhaha marka? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas. Qofka dadka toosin waaya caqligooda uu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu Afyuuna Shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culimmada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa, xuquuqda kaa soo qaadayaan qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marx ka weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyadu ay ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baa ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan ammaan markay kownka ammaanayaan laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogta oo kulul? Maxaad ammaani? Way kugubaysaa bay.
Kuleyl bad.
Waliba maantoo kale anagu saa taagannahay 18 9 basha aad buu u kulshabaad ceeda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labadaa goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryayo. Subxida asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
طرفي النهار.
Marka adiga ta koobaad waxaan waa tanwiir, ta labaad waxaan waa tathwiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, una la falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu kusoo daraa afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ee ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo aqoonyahanku aqoonyahan maaha. Aqoonyahanku waa inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo war waxaan shalay si khalad bay ahayd, haggan ka baxno. Qaar baa intay la socday markaa war shalay se maad oranaysay, dee waan ka kacay meeshii, waad halkii fadhaa weli. Waa kobcay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii wuu ifiyey, taswiir, Caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, uu cusboonaysiiyey.
تطوير.
Afar soo maha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid maxaa dhacaya? Yusaawi soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Dowrka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxa jira maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sacbka tumaya isku mid noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur'aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhaahdeen haadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhaahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi laa, alqur'aanu ghayru makhluuq. Wuxuu noqday mataqaanaa Jaabir ninka la dhahdo Maxamed Jaabir la dhahdo oo Maqribiya, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih athaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi waa lay cadaabay, anoo ka fikiraya war maskaga baxdaa waxma doodoontaa iyo mid yimid xabsiga ku jira. Wuxuu yidhi imaam maxaa loogu soo xidhay? Sidaa baa laygu soo xidhay. Tathabbat caley, ku adkoo buu yidhi, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi aniga khaladkaygu anuu yuu egyahay buuri, adiga khaladkaagu malaayiin bini aadan u khalday.
Waa ummadan ha.
Markaa buu wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahli sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Annadawi raximah llah wuxuu yidhi Allahu ilaaha weyn anqada hada addiin, diinta wuxuu ku badbaadiyey birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed. Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya waa fataaniin, waan mamaqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar caayaya maaragt shiiciya balaayo doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen biilaa.
Bacd Allah ila bihadihi. Marka waa kaa
Bakrin. Shukran. Sheekhana, hadday to bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af carabiga waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele?
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu is yara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal dhahda isagoo waraysanayso, anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir siduu u idil yahayba. Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuuradu, maxaa dhahda? Anagu waxaan dhahaa pièce détachée baan dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo Spareka.
Spare parts.
Sparkiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka dhigay.
Anaa miskiidka xamuudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say that?
Anaa jaamacadda u diray, anaa insaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Ana uxyi Umiid.
Wamiit.
Dadka carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysay. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska ku soo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la idhaahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dadka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta waxba arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxa la dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, way ku hadlaan bay naga leeyihiin waa Faransiiska lahayne. Francophilekuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayay qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku. Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayay dugsi dhexe mushaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyaan ah. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jajeedha. Waxaa ka mid ahaa Buun Bahdo, wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ahaa qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, maxaa bilaabmay? Waxa dhahdo jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way ciriiri bay keeneen, way bateen. Jaamicaddii Sacuudiya ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samaynay markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafo shahaadada, ka shaqaynayey 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay wakhtigaasi, laakiin Xasan Guulada madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga hadday tahay kalabiyo tobnaad jaamicad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxaa lagu akhriyey anigaa sameeyey. Ninkan loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo waa ka wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo Cabdallaahi Migel adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbaddu u jeediyey, wuxuu ku yidhi: madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa. Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano, eeg, waa meni. Ilaahay muxuu yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen, muxuu kugu mani sheegeen inay islaameen.
Qul laa tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af Carabiga wax ku bartay in la Jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab agtay nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii.
Markay dowlad tahay luqadda luqatu dawla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis marka jaadka la cunay weyaan. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khadaab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi, anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii. Ninka waa acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi, Cumarow, maad i nacda? Haa. Naceebkaad i nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo amba inaan waayo? Wuxuu yidhi, kaama celinayo. Cumar waa rajul dawla. Wuxuu yidhi, damaad i guursanaysaa? Ma naag baa lahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay. Waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anuu haddaan xaqayga helayo, cirka la marbur jacaylkaaga iyo naceebkaaga. Waa Cumar wuxuu saa ka leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey. Dad baa aaminsan, mushkilad dad yar weyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maalintii wuxuu ka yidhi, annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu carabiga sare u soo qaadaya, waxaan lahayn, muxuu waxaan u samaynayaa? Muxuu waddanku kharaabinaya? Ay qofka marka carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa, ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa dhahdaa, man yamnax alxuquuq? Xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurka bixiya mise ninka waddanka xaquma bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa, naxnu almelik manaxnaa fulaan. Annaha haddaan ahay boqorkii, waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi, ana dawla wadawlatu ana, je suis l'état, aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution markaa bay kacaysaa. Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa Carabi iyo Faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af Soomaaligiina laguma qorin, af Canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi, labadan ummadood iyo dadka kale yaryar ee waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af Faransiis ah iyo maxaan ku yidhi, iyo luqadda Carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama jamaca Carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin, weligood ay ahaan jireen. Maadaama sida ay tahay, luqadda laisku afgaranaya waa labada luqadood. Idan luqadda Carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxaa idhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba u fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mowqica Jabuuti ay ku taallo ah mowqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii Faransiiska oo afkii dastuuriga iyo Carabigii oo dastuuriya iyo meesha ay ku taalla ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Cafari haddii yahay. Afka labaad oo Cafari Soomaali waa inuu ku barto. Waa afar sooma? Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto, waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo Chine amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana, oo bayca mushtarkiina 90% Ethiopia tahana, waa inuu luqadda America barto, amxaarka barto. Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan fikir oo dhaqan ay tahay, fikir ay tahay, maaha taa xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hoose.
Aqoon-yahan ahaan xeerka ama ku gadsiinayso. Cutubka labaad, sheekhana, aan u galno aqoon-yahanka iyo adeegsigiisa iyo weliba asaga falgelkiisa inuu wax qaabayn karo ayaynu ku eegeynaa. Su-aasha koowaad ee cutubka labaad aan ka keenayo, maxaa looga cabsadaa aqoon-yahanka mathalan madaxa bannaan ee u fakera si xor ah?
Okay, horta wax weeyaan, Qur'aanka maxaa ku qoran, sheekh? Maaragtay dulyadeynu Waxaa ku qoran saddex arrimood oo waaweyn qur-aankeena. Waxaa ku qoran Ilaahay inuu naga leeyahay fikira. Laba, waxaa qur-aan ku qoran inuu Ilaahay leeyahay caqliga shaqaysiiya. Saddex, qur-aanka waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay qofka aan shaqaysiin caqligiisa ee fikirin cadaabtu galaya.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins lahum quluubun
laa yacqiluuna biha. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Naarta waxay ku galeen inay fikiri waayeen, Caqligooda ka shaqaysin waayeen.
inay caqligii shaqaysiin waayeen. Marka saddexdaa shay buu qur-aanku tilmaamay: awalam yatafakkaruu, afalaa tacqiluun, caqliga shaqaysiintiisii iyo inay natiijada dhalanayso. Dhinaca kale markaa u fiirsatid, qur-aanku wuxuu tilmaamay caqliga oo la shaqaysiiyo inuu kuu keenayo inaad xor noqotid. Lihaada buu Ilaahay qur-aankiisa, cajiib weeyaan qur-aanku muuta, wuxuu isbarbar dhigay dadka dadka iska raaca un, oo xadiiskuna uu yidhi imaca laa takun imaca.
In axsana annaasu axsanna wain asaa'u falaa tadlimu.
Wain asaa'u asa'na.
Asa'na.
Laakiin watinuu anfusakum baa yidhi, naftiina ka adkaada. Okay, waxa weeyaan qur-aanku wuxuu u bixiyey kuwa maaragtay al aabaa'iyuun, wajadnaa calayhima inaa wajadnaa آباءنا على ummatin على aathaarihim
آباءنا على أمة وإنا على آثارهم muhtaduun slash muqtaduun.
Muqtaduuna fi ayat. Waan daba guraynaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan, haddii waxba fahmaymina, walaa yahtaduun, hidaayana haysana. Walidaalika adiga waxaa lagu yidhi ittabic maa unzila, wixii la soo dejiyey raac, almanhaj. Marka maxaa looga baqaa qofka xorta ah, musaqafka?
Meel kale suuratu Yunus: ama laa yahdi ilaa an yuhda fama lakum kayfa taxkumuun.
yuhda Taxkumuun. Marka maxaa uga jeedaa meeshaas? Qofka aqoon-yahanka ee xorta ee waxa weeyaan waa qof raba inuu sameeyo sidii aan sheegnay afartii, inuu tanwiir sameeyo, inuu wax ifiyo. Ifita muxuu yidhi ninkii gabiga Soomaaliga ahaa? Aqoonta aqoon-yahanka dila. Siduu u soo wada markii dambe wuxuu yidhi aqoonta nafteeda dila si aan waxba loo ogaan.
Mustafa Sheekh Cilmi ba.
Maxaa laga cabsoonaya markaa? Alaqoon, almacrifa alxaqiiqiya tu'addii ilaa almacrifa bilwaaqic. Halkee loo socdaa baa la arki. Iminka adduunkan aan ku nool lahay waxaa la cabsanayaa dalaam, gaajo, koronto la'aan, nolosha xumaanaysa la cabsanaya. Laakiin labada meelood ee adduunka lagaba ogeyna laska ciyaaraya ma taqaana? Waa Jabuuti iyo Soomaalida, Soomaaliya. Heese un baa la wadaa iyo waxaa laga fiirin Soomaaliya banaan ka hadli doonaa, maalin kalaan ka hadli doonaa. Jabuutina waxaan maanta uga hadlayna waa taas weeyaan. Marka maxaa looga cabsoonayaa? Waxaa looga cabsoonaya waxbuu ifinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu kicinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu tilmaamayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu jidi cusboonaysiinaya, waxaa looga cabsoonaya position buu qaadanaya saxa, waxaa looga cabsoonaya Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Marka waa inaa isaga shicibka la kala dhex maro. Maxaa lagu kala dhex maraa?
Inaa loo yeelaa ceebo.
Waxaa la dhahdaa in lam tushawih risaalata almusaqaf shawih shakhsiyatahu. Haddaad ku guulaysan weydid qofka saaxibu risaala, aqoonyahanka inaad tashwiihisid oo xumaysid aqoonta, haddaad ku guulaysan weydid aqoonta, haddaad ka cabsootid, aqoonyahanka dil. Marka taasi waa cabsida taabaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaysaa in musaqafka xorta ah laga cabsoodo waxa weeyaan dadku wuxuu Ilaahay siiyey, waxa wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya addamiir, wuxuu isagu u yaqaana alfitra. Alfitra waxaa loo yaqaana, mataqaana, waa addamiir alxay. Qofku waxaa ku dhex jira damiir nool oo kala arkaya alxaq walbaatil. Markay arkaan qof uu hogaaminaya saxda, war waa kan waxaan sugayna oranaya. Marka inay maqlinba. Marka halkee la geeyaa? Saddex meelood baa la geeyaa: waa la dilaa, waa waddankaa laga raafaa, ama waa la xidhaa. Labay markaa ka dhigan tahay. Waxay tahay qatlun maadi aw macnawiy. Amba isagaa la dilaa si material oo physics ah, amba si moral ah.
Psychological.
Waa kaas. Saa looga cabsanaya.
Awoodaha siyaasadeed, sheekhana, sidee ayay shabakadda u soo geliyaan aqoon-yahanka ay doonayaan inay ku danaystaan ayaga?
Okay, waxaa jira waxa dhahdo buug baan aqrinay maalin dhahdo Shabakaat alisticaab. Shabakaat alisticaab, shabakad baa la daadiyaa sida loo soo geliyo dadka. Maxaa lagu soo geliyaa? Afar baa loo maraa, waa rubaaciyaadkii. Lambar one waxaa loo maraa, waxaa loo bixiyey, Sheekh maaragtay Maxamuudow, waxaa loo maraa, waxaa loo bixiyey itcaabu, waa la daaliyaa aqoonyahanka, waa la daaliyaa.
Waxaa lagu daaliyaa gaajo, waxaa lagu daaliyaa lacag la'aan, waxaa lagu daaliyaa shaqo ka celin, u daalaa. Markaa buu dhahdaa, limaada anta faqad, maxaa adigu kaliya u dagaalamaysaa? Gacanta sare u qaada. Arrintaasi mar waxay ku dhacday nin weyn, magaciisa sheegi mayna, reer Jabuuti oo Soomaali weynna jecleed, filosof weyn ahaa. Madaxweynaha Jabuuti u yimid, wuxuu wixii baan 20 sano ayuu joogay Canada, wuxuu wixii baan ka soo laabmay. Waa loo keenay shaqa fiican baa loo dhiibay, waa la shaqaysiiyey, laakiin meel baa lagu xidhay. Uu gartay ilaa la adeegsanayo. Markuu horta Jabuuti yimid, wuxuu iga yidhi, sheekh, maxaad hadalkaaga kur buu qadan yahay, anaa soo maray, hoos u dhig. Waxaan ku yidhi satara. Ninkii wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira isaga oo loona diiday in Jabuuti maaragtay si fiican loogu aaso wadaniya. Waana goonimado weyn, waa calanka rag soo dhalay weyaan. Soomaali weyn uu aaminsanaa. Markuu dhimanaya wuxuu yidhi halay geeyo Muqdisho, halaygu soo aaso. Farmaajona diyaar buu ahaa inuu calankii Soomaaliya saaro, laakiin waxaa dagaalamay madaxweynaha Jabuuti oo keenayni. Markuu keenaynina saddexdii habeenima la aasay oo dadka laga qariyey. Ninkaasi markaa waa la daaliyey, gacantuu taagay, laakiin uu gartay markii dambe inuu halis ku jiro. Markii kahor buu ii yimid, wuxuu igu yidhi, sheekhow, wixii waan gartay, miskiidka khudbad ka akhrinay, waxaad sheegaysa waa arkay buuri. Marka itcaab baa dhahdaa, waa shabakadday ku qorantaya isticaabka. Midda labaad waxaa la dhahdaa indaaj, waa la bislayaa qofka. Dad baa loo diraa, waxaa dhahdaa wuxuu ka shaqeynayaa kobaca af Soomaaligu korinayaa. Af Soomaaliga oo laga shaqeeyana, siduu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sheegay, diintay ka mid tahay. Qof kastoo af Soomaaliga ka shaqeeyana, walidaalika diktaateeradu adduunkoo dhan waxay ka shaqeeyaan luqadda, dadkay ku mashquuliyaan. Waxaa dhahdaa attanfiis, dadkaa laga neefiyaa. Dadku luqadday jecel yihiin iyo dhaqanka, waad kaga neefinaysaa, iga sii jeestaa, waxaan ku mashquulaa. Waxaan xuquuq, luqaddu xuquuq kama sheekayso ya, dhaqankuna xuquuq kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa taariikh, waa turath. Khalli ciishu fi turath, turaaska noolaada, luqadda kubciya, luqadda ka sheekeeya, macaaneeya luqadda, qurxiya. Saddam baa ka shaqeyn jiray, Cabdinaasir baa ka shaqeeyey, madaxweynaha nimanka Imaaraadka xukuma ka shaqeeya, boqorka Sacuudiga. Maxay ka shaqeeyaan? Luqadda Carabiga kubcinteeda, luqadda Ingiriiska, Faransiiska, luqadda Soomaaliga iyo kana ka shaqeeya. Marka waxaa dhahdaa in dadka maaragtay waa la bisleeya. Allo, wallahi taa baan madaxweynaha, waxaan kale anu lama shaqeeyo, tanaa kala shaqeeya. Halkaasaa lagu soo weelgeliyaa. Mid saddexaad baa jirta, waxaa lagu soo weelgeliyaa aljasara, loo daadiyaa. Bini aadamkuna adduun iska doonaya isagoo aqoon-yahana. Marka waxaa dhahdaa asuquut alkhatiir, musaqafku goor buu dhacaa uu dhooqada ku dhex dhacaa? Marka uu dhareer daba daadiya adduunyada. Walidaalika sheekhaa saaxiiba nahay, Cabdiraxmaan Good la dhahdo, marxaga noo doctora, wuxuu yidhahdaa qofka almutakhafifu can iddunya laa yaqacu fi waxl xukaam. Ninka adduunyada iska yareeya kuma dhaco, maxaa idhahdaa, shabakadda xukaanta. Arrinta afaraad ay sameeyaan waxaa kamid ah alcasaa, hanjabaad, askar, gidad didad fahmiin lagu soo kiciyo, u baqa, alkhawf, alkhawf min asulta. Walidaalika waxaa dhahdaa qaacida waxaa jirta, waxaa dhahdaa alkhawfu min alkhawfi nihaaya. Qofku markuu ka boqo inuu boqo, uu dhammaaday. Marka shabakada lagu soo gelay maaragtay waa intaas weeyaan.
Su-aasha kaloo cutubkan ugu dambeeya aan isweydiinayna, sheekhana, aqoontu ma waxa xudun u ah luqadda mase manhajka tacliimeed ee dadku ay mathalan wax ku bartaan ay ku fakeraan?
Horta luqaddu afku waa nicmad Ilaahay bini aadamka siiyey.
Gartay.
Annagu haddaan nahay Soomaali amba shucuubta Oromada amba Cafarta, waxaan isticmaalnaa af. Maxay afku?
Meesha ka soo baxaya.
Meesha ka soo baxay. Shucuubta Carabta iyo reer Yurub waxay isticmaalaan lisaan.
Carab.
Carab, linguistic. Carabka isticmaalaan. Carabku isaga dhaqdhaqaaqa, afkuna marka anu waxaa idhahdaa dhinaca annaga kaga fiican, maxaa yeelay afkaa ka weyn, carabku afku dhex jiraa. Soo waxa garata ma carabku waa juz'un min al af.
Hal xaba.
Marka carabkuna xaraf kasta carabka kama soo baxo, ba ay ka soo baxday.
Bishima.
Marka ta iyo tha iyo carabku uu shaqeeyey, laakiin ba Iyo ma iyo Kamay soo bixin.
iyo ma. Wa.
Wa kama soo bixin markaas. Marka waxaa jira xarfo aan ka soo baxayn carabka oo afkan ka imanaya, laakiin carabku maadaamuu afka ka mid yahay, horta intaas waa iska yara falsafad oo inaan isla garanaa u baahnaa. Laakiin haddaan halkaa dhaafno, su-aashu maxay ahayd? Maxaa keena? Maxay su-aashu ahayd?
Aqoontu Ma waxaa xudun u ah maalan luqadda mise manhaj tacliimi ah oo luqadda ka ballaaran?
Waa kaas. Eeg, markii xadaaradda islaamku ay weynaatay, waxay turjuntay culumtii Greega. Fasaadna uu ka yimiday, horumarna uu ka yimiday. Markay Yurubtu ilbaxaysay, waxay turjumeen culumta islaamka iyo carabiga, waxaanay ku gaadheen maanta ay gaadheen. Annaguna markaan iminka aanu af carabiga wax ku akhriyaa, laakiin intan dambayto markaan qaybiyo akhriskayga, 30% wixii carabtu ay qoraan baan akhriyaa, laakiin 70 waxay galbeedka qoraan baan akhriyaa, laakiin af carabi baan ku akhriyaa. Waxay faateen maaha.
Gartay.
Marka luqaddu waa weel ee method maaha, laakiin luqaddaasi ma aha luqad bari'a, waxay sidaa dhaqan iyo culture bay sidaa ood ka soo qaadanaysaa. Walidaalika inuu qofku ku faano anigu af Faransiis baan ku bartay waa qaldan yahay. Anigu waxbaan wax bartay, laakiin waxaygiina waan haystaa. Faransiis baan ku bartay, laakiin muslim baan ahay, luqaddeeda carabiga waan haystaa, afkaygii hooyana waan haystaa, aduu canfariyan ba Soomaaliya, dhaqankaygii inta fiicanna waan haystaa. Da huwa rajul.
Gartay.
Aljamcu bayna alasaala walmucaasara.